Dowladda Kenya oo uusan waayadii dambe wanaagsanayn xiriirka kala dhexeeya xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa haatan martigelinaysa siyaasiyiinta hanku uga jiro xilka madaxweynaha, gaar ahaan kuwa mucaaradsan hogaaminta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, caasimadda Kenya ee Nairobi ayaa martigelisay shirar iyo kulamo siyaasadeed oo ay hormuud u yihiin musharaxiinta u hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya ee looga arrimiyo Soomaaliya. Siyaasiyiinta ilaa iyo haatan gaaray Nairobi kulamadana ka wada waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Cali Khayre, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale. Inta badan xilliyada ay soo dhowaato doorashada Soomaaliya, waxaa caado ah in siyaasiyiintu ay ololahooda doorashada kasoo bilaabaan wadamada shisheeye, gaar ahaan kuwa deriska la ah Soomaaliya oo Itoobiya iyo Kenyana ay ka mid yihiin. Waxaa xusid mudan in xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya uu xumaaday kadib markii ay isku afgaran waayeen qaabka loo xalinayo muranka ka dhashay xadka badda ee labada dowladood ay wadaagaan, Soomaaliyana ay ku adkaysatay in xalinta arrintaasi loo daayo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan magaalada Muqdisho kusoo bandhigay jadwalka doorashada Soomaaliya, waxaana la asteeyey in doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay bilaabato bisha Nofembar ee sanadkan lana soo gebagabeeyo bisha Janawari ee sanadka 2021-ka, halka doorashada madaxweynahana loo asteeyey in ay dhacdo bisha Febraayo ee sanadka soo socda. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.